Waxa kaliya aan ka digaya waxay tahay waajibaadkana saaran. Annagu senataraan nahay, waxaan matalnaa stateka Jubbaland. Maadaama waajibkiina saarnaa uu yahay dhibaatada soo socota inaan ka digno, mudana madaxweyne, saaxiibkeeni qaaligii ahaayow, waxaa la gaaray Jubbaland xilligii doorashada ay geli lahayd. Ma rabno hal maalin oo extension iyo ku darsasho ah. Saaxiibkeen Axmed sac baktiyu caano ka maali hayaa, ma loo aqbali karo, mana la dulqaadan karo. Waxaan u baahannahay doorasho inay xilligeeda ka dhacdo, arrinta Gadana si nabdoon ay ku dhammaato. Haddii intaa ay dhici weyso, wixii ka soo baxa mas-uuliyaddeeda adaa madaxweyne u ah oo lagu dhaariyey. Annagu waxaan leenahay doorasho xilligeeda ku dhacda, dib u dhac dib u xireyntii socotay ee khawaariijta loogu xoreynaya dalka inaysan dib u dhicin. Walaalkeen ama saaxiibkeen Axmed waxa uu ka shaqaynaya inuu fashilmo dib u xireyntii Shabaab lagaga xoreynayo deegaanada Jubbooyinka. Runtii waa xanuun iyo dhibaato aan lasoo koobi karin in maanta bishii lixaad taariikh 8 aan joogno oo ilaa hadda wax howlgala ay bilaabanin. Waxa uu ku faano oo darbiyada uu la taagan yahayna ay tahay waan fashilinaynaa, ma soconayso dib u xireen aniga aanan garwadeyn ka ahayn. War mudana madaxweyne, khawaariij in dalka laga saaro inay gorgortan gasho oo nin magudbo ah oo meel uma dhaqaaqa ah uu kugula gorgortamo waa nasiib darro oo habeenmada wax kuu sheego. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, baarlamaanadaan dhex tegaynaa, waan kaala xisaabtamaynaa dib u xireynta inay dib u dhacdo. Runtii waa xanuun aan la soo koobi karin in maanta khawaariijtii la naaxinaya oo Axmedoobana uu naaxinaya, waa nasiib darro weyn. Waxaan u baahannahay mudane madaxweyne, haddii aad dhiil kula gashi, noo hor imaawo, noo sheeg. Shalayba annagaa ku dhisanay, xisbigaadaan ahaynay, na dheh duqi Axmed aan dhiil la gale, nimaya hor iga hor leexda na dheh. Markaas talaan qaadanaynaa, go'aanaan qaadanaynaa. Haddii ay arrintaas dhiil aan lagula gelinna, jawaab cad ka bix. Ma aqbaleyno in khawaariij la naaxiyo. Waxa socdana waa khawaariijta naaxinteedii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa arrinta hadda aan ka hadlayna inaad jawaab cad ka bixiso. Waana kugu imaan doonaa insha Allah, waana kaala fariisan doonaa. Waa jecelna inaad nagala kulmi doonaa arrintaas, aad nagala fariisan doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.